Maxkamadda gobolka Banaadir ayaa Arbacada maanta ah waxay xukun dil ah ku riday Sayid Cali Macalin Daa'uud oo ku eedeysnaa in uu gubay xaaskiisa oo lagu magacaabayay Luul Sheekh Cabdicasiis. Marxuumadda ayaa weli meydkeeda aan la aasin oo ku jirta qaboojiye. Maxkamadda ayaa sheegtay in ay heshay caddeymo la xiriira dacwadda ka dhanka ah Sayid Cali, kuna dhawaaqday in lagu fuliyo xukun dil ah. Dhinaca kale, qareenka Sayid Cali ayaa ku dhawaaqay in xukunkaasi uu racfaan ka qaatay. Wariyaha VOA-da ee magaalada Muqdisho, Cabdiqaadir Maxamed Cabdulle, ayaa warbixintan goordhow noo soo diray.
Kiiskan oo dhibana ay u ahayd marxuumad Luul Cabdicasiis, welina ku jirta qaboojiyaha meydka, ayaa ahaa mid si weyn isha loogu hayay. Maxkamadda gobolka Banaadir ayaa maanta soo saartay go-aanka maxkamaddu ahaa mid bulshada Soomaalida ay si weyn ula socdeen, maadaama qoyska Luul aysan aasin meydka marxuumadda, sheegeenna inay la sugayaan in cadaaladda la marsiiyo qofkii gubay. Hoolka maxkamadda waxaa soo xaadiray ehelada, dadweyne iyo saxaafadda, waxaana looga dhawaaqay go-aanka maxkamadda ee ka dhanka ah eedeysana Sayid Cali Macalin Daa'uud.
Maxkamadda gobolka Banaadir, qaybta ciqaabta, laanta tashiga. Maanta ay taariikhdu tahay 6da bishii saddexaad 2024-ka, Maxkamadda gobolka Banaadir laanteeda tashiga waxay ku dhawaaqaysaa si waafaqsan qodobka 100 faqradiisa saddexaad ee xeerka habka ciqaabta Soomaaliyeed xukunka kiis dacwadeedka ciqaabta ee lambarkiisu yahay 147/2024. Waxay eedeysana Sayid Cali Macalin Daa'uud ku heshay faldembiyeedka ku xusan qodobka 434 lala akhriyo qodobka 39aad fikradiisa koowaad xarafkiisa daa ee xeerka ciqaabta Soomaaliyeed. Waxay dembiile Sayid Cali Macalin Daa'uud ku xukuntay ciqaabta ku xusan qodobka 434 xeerka ciqaabta Soomaaliyeed oo ah dil toogasho ah, ahna qisaastii marxuumad Luul Cabdicasiis Maxamed. Xukunkan ciddii aan ku qancin waxaa u furan racfaan ku siman inta uu sharcigu tilmaamay. Xukunkan waxaa la gaara maanta oo taariikhdu tahay 6da bisha saddexaad 2024-ka. Wabillahi towfiiq.
Qareenka difaacay Sayid Cali Macalin Daa'uud oo maxkamadda gobolka Banaadir ay ku heshay eedda ahaa dilka u geysta Luul Cabdicasiis laguna xukumay dilka toogashada ayaa saxaafadda u sheegay inaysan filin xukunka dhacay, wuxuuna sheegay inay ka qaadanayaan racfaan.
Waxaa soo baxay xukunkii maxkamadda gobolka Banaadir. Xukunkaas qodobadiisii laba qodob uu ahaa, laba eed uu ahaa. Eed ka mida waa nalagu waayey, halka maxkamadda ay tilmaamtay in qodobkii eeddii cuslaanu lagu helay. Taasina waxaa ka furan racfaan. Ma aynaan filaynin in xukunkaa uu soo baxo oo macmiilkeenna ama clientigeenna uu ku dhaco. Sidaas darteed maxkamadda waxay soo saartay laba xukun: xukun oo tilmaamaya ciqaab iyo xukun tilmaamaya racfaan qaadasho. Annagu waxaan xaq u yeelannay in aan qaadanno xukunkii tilmaamaya racfaan qaadashada. Xukunkaa asaga ahna racfaan aan ka qaadannay.
Luul Cabdicasiis oo ahayd hooyo uurey ah ayaa u dhimatay dhaawac ka soo gaaray dib uu qabasiiyey ninkii qabo ahaa Sayid Cali oo maanta maxkamadda gobolka Banaadir ay ku xukuntay dilka toogashada, waxaana meydka Luul maalintii sodolabaad uu ku jiraa qaboojiyaha meydka. Cabdulqaadir Okey, Qubanaha VOA, Muqdisho.